Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaa saaka lagaga dooday xeerka qaxoontiga iyo barakacayaasha oo xildhibaanadaasi la hor keenay. Waxaana xildhibaanadu ay ka hadleen muhiimadda uu xeerkani u leeyahay qaranka Somaliland, waxaana xildhibaanadii ka doodayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan bilaabayaa dooda xeerka ina hor yaalla ee ah xeerka qaxoontiga iyo magangelidoonka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 17/2021. Mudanayaasha dooda inay ka qayb galayaan soo qortay runtii way kooban yihiin. Waxaan ka bilaabayaa rowga koowaad, Cabdikariim Meecaad baan siinayaa haddii Ilaahay idmo oo ugu horeeya.
Waxaan soo jeedin lahaa markaa saddexda qof ee ka socda hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga aqoontoodu maxay ku salaysan tahay? Waayo waxaa la doonayaa, waxa laga hadlayaa waa qof bini'aadan iyo qaxooti iyo magangelidoon. Halkaa waxaa loo baahan yahay saddexda qof la xaqiijiyo aqoontooda iyo waxay tahay backgroundkooda wuxuu yahay marka ugu horeysa. Halka garyaqaanka xafiis, halka garyaqaanka laga soo qaaday xafiiska garyaqaanka guud, waxaa loo baahan yahay in laga keeno bulshada rayidka ah, guddiga garyaqaanada ee bulshada rayidka ah in laga keeno qofka garyaqaanka oo aan laga keenin xukuumadda. Qodobka 21aad, dadka loo aqoonsaday qaxootinimada tooska ah. Farqadiisa saddexaad, madaxweynaha ayaa awood u leh waddamada dadkooda loo aqoonsaday qaxootinimo tooska. Halkaa waxaan filayaa inay maaragtay tahay in guddida loo xilsaaray ay u aqoonsato qaxootinimada, guddidaas ay noqoto oo laga saaro halkaa la leeyahay madaxweynaha ayaa awood u leh buuxinta waddamada dadkooda loo aqoonsaday qaxootinimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adiga oo idinku ammaanaya guddoon ahaan iyo business committee ajendada soo diyaariseen, runtii inaynu horreysiino waxyaabaha taabanaya nolosha dadkeena. Maanta magaalooyinkeenii dadkii abaaraha ku dhaceen oo xoolahoodii ka farabaxeen ayaa soo buuxdhaafiyey. Waxa weeyaan inaynu horreysiino xeerarka ilaalinaya dadka barakacayaasha iyo daryeelka.
Kala duwan oo qofka magangelyada doonaya iyo qofka qaxootinimada doonaya ay kala duwan yihiin, in halka kelmadaha la kala saxo, oo maadaama qodobkan uu ka hadlay qaxootinimo doonka, meel walba magangelyo doon lagu qoray in loo bedelo qaxootinimo doon, qodobkaasi 13aad. Marka waa saxiduun xagga cinwaanka. Waxaan marka uga gudbayaa qodobka 20aad, farqadiisa labaad, page 14aad ee xeerka. Qodobkaasi 20aad farqadiisa labaad waxaa ku jira khalad qoraal, oo qodobkiisa labaad waxaa qoran sawladda Somaliland, halkaa waa in laga dhigaa dowladda Somaliland, oo markaa waxaa ku jira technical error, marka halkaana in la saxo. Waxaa uga gudbay qodobka 22aad, farqadiisa koowaad, xarafka ca, page-ka 15 ee xeerka. Halkaa qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa, qodobka 22aad wuxuu ka hadlayaa dadka aan u qalmin qaxootinimada. Marka ciwaanka qodobku waa dadka aan u qalmin qaxootinimada. Halkaa wax ka bedelayna waa xarafka ca oo leh haddii uu dembi culus oo aan siyaasad ahayn ka galo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wax macnaa ma samaynaysa in siyaasad loo eego. Haddii qofka ajnabigii dembi culus oo galo, siyaasad iyo siyaasad la'aan waa in laga saara dalka.
Xeerkan wuxuu hoos imanaya hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Xeerkii lagu aasaasay hay-adana ma hayno. Marka bal wixii dambe haddii ala idhaahdo, waxaan jeclaan lahay in xeerarka iskuseeyaan xeerarka cusub ee halkan ka doodana inay ay wada socdaan. Xeerkan runtii saa mudanayaashii ugu horreeyba sheegeen, tacab badan baa galay, waqti badan baa galay. Runtii waa xeer si fiican loo baaraandigay, laakiin anigu intii aan ka soo akhriyey waxaan ku soo jeedin lahaa in qodobada soo socda wixii laga bedeli karo ee muxuu ah runtii la soo jeediyo, oo kala qodobka shanaad, qodobka 11aad farada koowaad, qodobka 14aad farada koowaad iyo farada labaad, qodobka 34aad, qodobka 44aad iyo qodobka 42aad. Intaas ayaan runtii soo jeedin lahaa in wax laga bedelo. Haddii aan ku horeeyo qodobka shanaad ee xeerka, page-ka toddobaad, waxa uu qeexayaa Mabaadi'da iyo gundhiga xeerka. Mabaadi'da wuxuu ku taxay xeerka qodobka koowaad ee ka labaad wuxuu ku taxay ilaa A, B, C, D, E, F. Marka waxaan kusoo diri lahaa xarafka H oo ah in aan dalka lagu xidhi karin, laguna celin karin dalkii uu ka soo baxay xubinta magangelidoonka ah.
Qodobkiisa saddexaad waxaan ku dari lahaa codsiga qaxootinimada ee qofka magangelyadoonka ah ee loo gudbinayo xeerkan warqad waafaqsan xeerkan waxaan diiwaangelinaya waaxda qaabilsan diiwaangelinta iyo qiimeynta codsiyada ee hay-adda, tii oo laga qaadayo aan ku dari lahaa tii oo laga qaadayo sawiro iyo faro. Qodobka 15aad waxaa meesha qodobkiisa koowaad waxaa ku yaala hay-addu waxa ay samaynaysaa foomamka codsiga qaxootinimo iyo tilmaamaha dhammaan xogta muhiimka u ah ee looga baahan yahay codsadaha. Foomkii nooma muuqdo in foomka lagu soo lifaaqo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.